Shir ay isugu yimaadeen waxgaradka salaadiinta iyo imaamyada ugaasyada dhammaan beelweynta Gorgaarte Hawiye oo maanta ka dhacay Muqdisho ayaa lagu iclaamiyey gogol weyn oo lagu xaalmarin doono walaalaha Maxamed Gorgaarte Madhibaan, kaasoo la filayo inuu qabsoomo 4ta bisha toddobaad sanadka 2020. Dhaqankii halkan ka hadlay ayaa isla meel dhigay in gogoshaasi ay tahay mid muhiimad gaara u leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Gorgaarte Hawiye.
Gogoshan oo qiimaha maanta qiimaha badan oo halkan lagu dhigay waxay ka tarjumaysaa mideynta ama isu imaanka midnimada walaalaha Gorgaarte Hawiyo inay isugu yimaadaan ay ka wada hadlaan arrimaha iyaga quseeyo, dantooda, karaamadooda, sharaftooda, cizigooda, ixtiraamkooda. Wixii yaro yaro qaladaada oo dhaca in meesha laga turxaan bixiyo.
Mar haddii dhaxashu naga dhexayso, mar haddaan isku aabbannahay, mar haddaan dalka iyo dadka naga wada dhexeeyo, waa in wixii shala khaldamay maanta sharciga islaamka iyo dhaqankayna suubanba waa in lagu dhaqmo.
Hadda kadibna waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddayno Hawiyaa shiraayo Maxamed Gorgaarta ka maqan inaysan dhici doonin. Walaalahood beesha Hawiyada uga jiri doonaan, dhaqankii ay ka mid yihiin, duubabkooda duubabka Hawiye ay ka mid yihiin.
Maanta oo imaamkii guud ee kolla Soomaaliyeed, kolla Gorgaarte Hawiye, imaamkiisii guud oo dhaqankiisii Gorgaarte Hawiye iyo waxgaradkiisii garba fadhiyaan, maanta mar haddii lagu guddoominayo madashii guud oo lagu asteeyey 4ta bisha toddobaad 2020, anoo ku hadlayo codka walaalaha Maxamed Gorgaate ee Madhibaan Garaad ee Irir Samaale, waxaanu guddoonnay in gooshaa mar labaad in aan mataqaanaay u diyaar garowno.
Qaladka ugu dambeeyey ee haddeerta jira ee sababtiisu ay haybsoocan wax laga saarayo wuxuu ka dhacay gobolkan ku dhashay anugu, Buuhoodle, Cayn baa haddeer laga sheegayaa. Geedaha la tilmaamaya iyo meelaha la leeyahay guryaha laga dumiyey midhmidh baan u garanayaa. Fariin waxaan halkan u marinayaa dadka iyagiiba halkaa degan, ragaanu wada dhalanay iyo waalidkaybaa halkaa degan iyo walaalahay. Waxaan u marinaya qaladkaas, fartiintaa waxaan hawada u marinaya iyo miidiyaha, war qaladkaa ha la saxo. Adeeradayow saxa, abtiyaashayow saxa, walaalahayow saxa. Waa wada leenahay deegaankaas, ninna marti kuma aha. Madhibaan iyo Siciid Kuultoona kuma aha marti. Nin codsi lagu siiyey iyo nin safraloo ku degan waddankaa midna ma jiro. Waa isku fac beelaha halkaa degani, waa si kale fara badan yihiin.
Imaamka guud ee beelaha Hawiye, Imaam Maxamed Yuusuf, ayaa soo dhaweeyey shirkan la iclaamiyey, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey.
Gogoshaan wanaagga badanle ninkii dhigay haddii alla yidhaahdo Soomaali waa hogaamin karaa, iska dhaaf Gorgaate. Marka waxaan rabnaa dibadda iyo gudahaba shirweynaha dambaan si fiican uga hadli doonaa. Gogoshaas la calaamadeeyey waa waafaqsanahay. Shirkaasna haddii alla yidhaahdo aanan ka iclaaminay, hala keeno Xamar, gogoshaan hala keeno, Gorgaatana ha isugu yimaado, walax suul iyo saxiix lahaana ku kala qaadahayna haddii alla yidhahdo iskula dhaqanno. Wixii hore oo dhan dhaqanka horena godaan ku ridnay. Maanta Gorgaata waa mid saasaad ogaahaysiin dibadda iyo gudahaba.
Ugu dambeyntii warmurtiyada ayaa laga soo saaray shirkan, waxaana warbaahinta u akhriyey afhayeenka midnimada Gorgaarte Hawiye, Siciid Bashiir Maxamed.
Waxaa shir isugu yimid dhaqanka Gorgaarte Hawiye oo ugu horeeya imaamka Gorgaarte Hawiye, Imaam Maxamed Yuusuf, iyo dhaqankii Gorgaarto oo dhan. Waxa ay ka soo saareen bayaan guud shirkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxa ay iclaamiyeen shirweynaha midnimada Gorgaarte Hawiye in uu qabsoomo 4ta bisha toddobaad 2020-ka. Golaha dhaqanka ee Gorgaarte Hawiye waxa ay si wada jir ah u ansixiyeen una hirgeliyeen guddiga farsamada oo ka shaqeynaya gogol xaarka iyo gogol dhigga shirweynaha midnimada Gorgaarte Hawiye oo lagu xaal marinayo walaalaha Maxamed Gorgaarte oo uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha Garaad Xuseen Garaad Maxamuud Garaad Cagey. Golahu wuxuu dhammaan ugu baaqayaa salaadiinta Soomaaliyeed inay ku wada noolaadaan nabad iyo wadajir. Waxa ayna ka digayaan mataqaan dagaalada iyo gacanka hadalka iyo shaqaaqada ka soo cusboonaatay gobolka degmada Buuhoodle ee degmada Werwer. Waxayna leeyihiin golahu, waxay leeyihiin nabad ayaan ku baaqaynaa, dadkuna inay wada noolaadaan weeye oo wada noolaansho lagu wada noolaado.
Intaas ayuu ahaa bayaankii maanta aanu ka soo saarnay Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam, imaamka guud ee Gorgaarta Hawiye ayaa ku saxiixan.
Maxamed Qays Xasan Maxamed, On Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.